Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barsaabka ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xarunta maamulka ee gobolka Sanaag saaka xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag Saalax Siciid Nuur iyo weliba isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulaha kalluumeysiga ee degmada Meydh oo uu dhowaan usoo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ahaa isuduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal, waxgarad iyo waayeel. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradani.
Kolley qofku marka uu tegayo wuxuu ku faanaa waxqabadkiisa. Intii aan joogay gobolka waxaan nasiib u yeeshay labadii mashruuc ee ugu waaweynaa ee Somaliland ka fulo inay ka fulaan gobolka Sanaag, oo ah xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, oo ay ka mid tahay dekada Maydh iyo calafkan foodarka ee calaf beerista. La dardaarmaya isduwayaasha, waxaana mid kula shaqayn jiray hay-adaha si daacada oo aan mushaar lahayn. FAO kama qaadan jirin mushaar, Havoyocana kama qaadan jirin mushaar.
Maanta waxa weeye waxaan aan la wareegeynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu dooneynaa waxqabad inaanu sameyno muuqda insha Allah mustaqbalka dhow ee soo socda. Waxqabadkaas waxaan ugu garab taagnaan insha Allah, waxay ugu garab taagnaan doona shaqaalahayga iyo maamulka gobolkaba. Waxaan idinka rabaa maanta
Xogayaha, anigu madaxa may kalluumaysiga, anigu sidwa kalluumaysigaan ahay, gobolka regional coordinator baan ahay. Intaana waan saxayaa. Dee kolley xil baanu qaadnay in la duceeyo insha Allah waan doonaynaa. Ducadu waa muhiim. Intaa waxa dhaafsiisan mid kale odhanayaa, xilku waa meerto. Wasiirka waa la bedelaa, agaasimaha waa la bedelaa, isuduwaha waa la bedelaa, maamulaha waa la bedelaa. Dadkan bilifgaraysana aaminsan meeshuna gurigoodii tahay, war waxaa aamin.
Gudbo waxaanu soo dhaweyneynaa shaqada cusub ee naloo magacaabay, waanuna shaqayn doonaa, waanu dardargelin doonaa. Waxaan kaloo aan anigu doonayaa inaan dardargeliyo, isbeddel ka sameeyo degmadii lay magacaabay.
Laysku bedbedelo si dardar loo geliyo shaqada. Waxaan filayaa anigoo aqoon fiican u leh madaxdan cusub ee iminka la magacaabay iyo kuwii hore aan usoo shaqaynaba in shaqadu ay halkii dardar kasii geli doonto. Waxaan halka ka sabateynaa isku duwahaygii hore Cabdiraxmaan Xuseen Yacquub, oo ahaa nin aan muddo dheer soo wada shaqaynay, ahaana nin aada u dadnimo fiicnaa, iminkana aan u rajeynayo inuu sii dallaco mooyaane uu hore uunu sii kori doono. Waxaan halka kusoo dhaweyn doonaa isku duwaha cusub ee Saalax Saciid Nuur iyo Cabdisaaq Saciid, oo ah niman dhallinyaro ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo ku shaqeynaya siyaasadda aragtida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dardargelinta uu dardargelinaya dhalinyarada.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay kusmaha barsaabka ee gobolka Sanaag ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, isagoona la dardaarmay mas-uuliyiintan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Sanaag.
Xilku waa iska meerto, maalinba nin baa haya. Raggaa maanta loo soo magacaabay dee inay shaqeeyaan oo wasaaradda wax kusoo kordhiyaan ayaa loo soo magacaabay oo loo soo idmado oo loo soo xushay. Raggii hore ee tegey ee maanta xilka wareejinayana sidaas si lamida maalintaa maalin ka horreysa loo soo xushay. Sunnaha dowladnimadaa leh in qofna tago qofna yimaado. Waxaan iskula dardaarmayaa qoladiina cusub ee timi, kow, inaad shaqada ka bilowdaan shaqaalihiina, inaad u roonaataan oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad midaysan oo shaqaalaheedu midaysan yahay. Dadku hadday midaysan yihiin markaasaa wasaaraddu dhaqaaqdaa, shaqaduna ay socotaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.